Ilaa iyo maalintii dadkaas Soomaaliyeed ay guryahoodii ka soo tageen ilaa iyo maanta ay waddankoodii soo gaareen, ma aha kuwii ugu horreeyey, mana aha kuwii ugu dammeeyey. Waxaa jira muwaadiniin kaleeto oo ilaa laba diyaaradood adigu ay qaadi karaan oo Koonfurta Suudaan ina ku sugayo, inoo jooga. Waxaa jooga kuwa Addis Ababa ku harsan. Dhammaan dadkaasoo dhammi waddankooda inay ku soo noqdaan ayaynu filaynaa, insha Allahu, labadan beriyo ugu dambeeya noona soo dhammaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dagaalka Suudaan inuu joogsado oo qaboobo. Waddanka aan walaalaha nahay abaalka badanna ina ku leh, iyagana waxaan Ilaah uga baryaynaa dagaalka inuu ka joojiyo. Intii halkaan aan joognay, dadkaa inoo yimi maantay oo isugu jiray dhowr nooc ama dhowr group, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wuxuu ardayda u sheegay kuwa diyaaraddan la socday iyo kuwa kale ee waddanka meelaha kaleeto ee kala duwan ka soo galayba iyo kuwa weli dammeeya ee soo socdaba in dhammaan ardaydaas inta jaamacadahooda dhammaysatay ee soo qaxday iyagoon shahaadadooda soo qaadan, shahaadooyinkoodii in loo raadin doono oo ay heli doonaan. Inta aan dhammaysan waxbarashadooda, waxaa wasiirku ballan qaaday wasaaraddu inay xil iska saartay, ballanna qaaday inay waxbarashadooda sida ay ku dhammaysan lahaayeen ayadana ay ku tala gashay. Ilaahay idinkiis waxaan ugu bishaaraynayaa ardayda sidaas si la mid ah dadka inoo yimi ee walaalaheena, ciddii aan Muqdisho aanay ku ekayn safarkoodu ee sii gudbaysa, ayadana hay'adaha ku shaqada leh ee samafalka ee kuweenna ah iyo kuwa caalamiga ah ee nala shaqaynaya, nala jooga, ayaa iyaguna ballanqaaday inta ay helayaan sababtii ay ku bixi lahaayeen guryahoodana ay gaarayaan, Ilaahay idankiisina gacanta ku sii hayaan. Dhammaan waxaannu ku faraxsannahay in ayna soo gaaraan walaalaheen daal kasta iyo hawl kasta ay soo mareen. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee heerarka kala duwana iyo wasaaradaha kala duwan ee u hawlgalay kana shaqeeyay arrintan meelay joogaanba. Gaar waxaan ugu sii mahadnaqayaa diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ka socday hay'adaha gaarka ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xuduudaha iyo meelaha adag ee dadkan ay soo mareen la joogay, lana soo shaqeeyey, una soo sahlay inay soo gaaraan halkan.